Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xarunta madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, sida uu warkan noogu soo diray Faysal Kacaan oo SBC Hargeysa uga soo warrama.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay agaasimaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Simon Dollar iyo weliba safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Harriet Maguire. Madaxweynaha ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo kala qaadida arrimaha doorashooyinka ee la kala qaaday madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada oo la filaya in mar wada qabsoomaan. Sidoo kalena waxay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha, nabadgelyada, isagoo madaxweynuhu faahfaahin dheer ka bixiyey kala qaadida doorashada madaxtooyada iyo tan wakiilada. Kulankan ay madaxweynaha la qaateen oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa warbixin ka siiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Guud ahaanba xukuumadda waxaa laga wada hadlay iyo waftigaas waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada mandaqada, arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga xagga horumarka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu waftiga u caddeeyey in duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha dalkeenu ay kalifeen in doorashada la kala qaado, halka uu madaxweynuhu badka soo dhigay in doorashada madaxweynenimada oo ahayd tii haddii wax dib loo dhigay dib loo dhigi lahaa, weli taa hore loo qabanayaa oo waqtigeedina way dhacaysaa 28-ka bisha saddexaad 2017 haddii la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xaqiiqay oo caddeeyey inay danta qaranka iyo maslaxadda ummadda Somaliland ay ku jirto in ummaddu ay hesho cid walba ciddii represent garayn lahayd, maadaama habka waqtigan xaadirka ah baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu ku dhisan yahay ay tahay hab aan gobollo badan iyo degmooyin badan aanay ku qanacsanayn. Doorashadii hore 2005-tiina qaabkii lagu galay wuxuu ahaa qaab ah hal mar oo keliya. Taasna waxaa jeeday maxkamadda guud, maxkamadda Somaliland dastuuriga, maxkamadda sare, in qaabkii hore hal mar dib loogu galo, hal mar oo keliya lagu galo, in dib loogu gelay. Waxay ahayd mas-uuliyadda iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee golaha wakiiladu inay diyaariyaan sharcigii iyo shuruudii lagu dooran lahaa baarlamaanka. Nasiib darro, madaxweynaha ayaa dib loogu soo celiyey. Madaxweynuhuna wuxuu arkay inay mas-uuliyaddiisa tahay in dalkan uu ka tago isaga oo ishaysta, isaga oo mid ah, isaga oo walaalaa, isagoo wada jira. Madaxweynuhu isagoo qiimeynaya xaaladaha noocaasa, wafdiga dowladda Ingiriiska wuxuu u sheegay inay mudnaanta koowaad iyo muhiimadda koowaad ba ay leedahay wadajirka iyo unity-ga iyo midnimada ummadda Somaliland. Guud ahaan dowladda Ingiriiska wafdiga ka socday waxay carabka ku dhufteen inay jeclaan lahaayeen in doorashada mar la wada qabto, ta baarlamaanka iyo ta golaha wakiilada iyo ta madaxweynenimada. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac, inuu ta madaxweynenimada dib u dhigi lahaa, laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu waktigeeda ayay qabsoonaysaa. Wafdigu aad bay ugu hambaliyeeyeen go-aanka geesinimada leh uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeeda lagu qabanayay, laakiin waxay jeclaysteen mar kale carabka ku dhufteen in wada qabashada baarlamaanka iyo madaxweynenimadu ay wanaagsanaan lahayd. Laakiinse xukuumaddu, madaxweynaha iyo xubno badan oo golaha wasiirada ka midii waxay waftigaa u caddeeyeen.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.